Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meelo boodnida daafidka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Manchester United ayaa booskada Champions League xaqiiqsatay, halka Liverpool ayadana ay xaqiiqsatay in xilli ciyaareedka dambe ay ka dheeli doonto tartanka labaad ee Europa League. Waa official. Chelsea wacdaradii caawa ku dhacday iyo wararkii ugu dambeeyay suuqaan geli doonaa. Saaxiibadeeda, muuqaalka like saara, channelkan subscribe dhaha haddaan ugu cusub tahay, like, share, comment. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo dhaweeyey masraxa rayada ama Old Trafford, halkaas oo caawa afar gool iyo gool la iskaaga dhigay, macnaa shan gool kulan kusoo dhammaaday ee Manchesterna ku xaqiisatay booskeeda Champions League xilli ciyaareedka dambe. Manchester United halfkiiba Chelsea waxay ku kala dirtay 2 gool iyo 0. Waa laysku soo laabtay. Waxaan ku iri goollaa la iska dhigay half timeka dambeeto. Chelsea, allow Chelsea lama arkine, hooga kale haatiyaa ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay Chelsea tii ugu xumeyd 1900 iyo zin aadi ayaa indhaheena saareyna. Frank Lampard sida ugu soo laabtay Chelsea xaalad fiican kuma jirto, back to back aa loo garaacayaa. Waxaan ku iri heer waxay taagan yihiin, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan, may naga dhamaatay ciyaarta. Alcamuun Chelsea horyaal ma qaadin, FA Cup warkiisa iska dhaaf, Carabao Cup ma jiro, zero koob, Europa League xitaa ma haystaan. Dadaab Europa League xitaa aanan bahaysaninba. Alcamuuna bye bye aan leenahay nimanka leeyahay Chelsea, isu soo dhisa. Tii ugu yaabka badneed waxay ahayd shaxda macalinka. Adduunka Ilaahay shax noocaas ma baarkin, bisinka iyo burdaho, 4-1 4-1. Adduunka meelay ka socotaba ma arkin, Ciraaq iyo Falastiin xitee shaxdaas lagalama dheero. Marcus Rashford isagana waxaa lagu leeyahay 30 gool ayuu shabaqa soo taabsiyey xilli ciyaareedkan, oo wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa. Rash 30 gool ayuu dhaliyay. Weliba performancega Old Trafford markuu joogo Rashford aada iyo aada u wanaagsan xilli ciyaareedkan. Manchester United caawa cardaadiiqaday ka dhigtaan dhihi karnaa Chelsea, maadaama kulankan Chelsea iyo Man United kulamadii ugu dambeeyay barbaro uu kusoo dhamaanayay. Mideeda kaloo yaab kale waxay tahay Carlos Casemiro, ninkan 70-ka milyan ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United Real Madrid. Macnaha Casemiro duq ah maba kaa yeelaya aniga. Chelsea hadduu arkana dhagahu u laabaya. Chelsea hadduu arko Casemiro gool ka dhanaa. Kulankii kusoo dhamaanaya barbarahana asaa goolka barbaraha ka keensan. Caawa asaa goolka ku bilaaba Casemiro. Waa ay kusii socotay, Anthony Martial goolka labaad u dhaliyay, goolka saddexaadna waxaa dhaliyay Rashi Bruno Fernandes aa dhehe, oo ninkii Fofana oo rigooro ku galay. Bruno Fernandes goolka saddexaad aa dhaliyay, halka goolka afraadna shabaqa oo soo taabsiiyey Marcus Rashford oo kursiga keedka kasoo kacay markii dhaawac garoonka laga saaray ninkii ahaa Antony. Micnaha Brazil dhan falfalaadkan waa lagu kasaa, micnaha xilli aa la falfalaadinaya falfalaadaan. Alcamuna ninkaas caawa dhaawac xunaa soo gaaray, garoonka laga qaaday. Dhammaan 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 saaxiibada ugu xiran oo channelkan Marwahani ku xiran, qof walbo Man United fan ah madaxa korkiisa ay saaran tahay. Football is respect. Dariska hambalya in leeyahay, guushan caawa ay gaartay waa u qalanteen. Ten Hag hal koob wuu idin qaaday, top four wuu idin keenay, koob kalena Man City aa dheeleysiin. Adinka yaaba idin la hadli kara, waa Arsenal aa dhaantiin xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareed aad iyo aad u fiicana qaadateen. Next season keenisada striker fiicana. Anthony Martial culeyskii ka batay, waan daawada caawo, wuu culus yahay Martial. Iska keensada striker aad iyo aad u wanaagsan aan dhihi lahaa. Marka ninkaasna injury ku baxay. Alcamuuna hambalya idin leeyahay, top fourkiin waa xaqiiqsateen. Liverpoolna Sabtiday dheeleysa kulankeeda ugu dambeeya, Southampton meelo dheelay, wax ka jira ma lahan. Southampton leelala dheelaya iska dhaafaabo, wax oo u suurtagalaa ma lahan. Klopp iyo wiilashiisa xilli ciyaareedka injury ayaa hareeyay. Hadeertaana Manchester way xaqiiqsatay top fourkeeda. Taas waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay macsalaameysay Champions League, ay top four ka dheeli doonto xagaaga dambeeto. Marka dee intaas ka badan waxaa dhahna ma lahan. Hadda halkaas ugu gudubna saaxiibayaal, muuqaalka inaan sii dheereeyo ma raba ee waqti dambe oo idin soo gaari doonaa. Like-na hala saar muuqaalkeeda, igu iloobin. Aad aa umahadsan tihiin. Ninkii Erling Haaland ah waxaa loo dirtay xidigii ugu fiicnaa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, maadaama isbuuca soo socda la gabagabeynayo, Sabtida la gabagabeyn doono, dhammaan kooxaalan ay isla wada dooni doonaan. Erling Haaland waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Halkaas ugu gudbaa. Mideeda kaloo yaab kale waxay tahay caawa in gool caawinta ugu sareysa horyaalka Premier League oo la wareegay ninkii ah Kevin De Bruyne, 16 gool oo caawiyay. Bukayo Saka iyo Mohamed Salah min 11 gool ay caawiyeen. Riyad Mahrez, Trezeguet Arsenal iyo midkoo timaha u xirxiran oo Crystal Palace u dheelo oo min 10 gool ay caawiyeen. Bruno Fernandes, Erling Haaland, Alexander Arnold, Alexander Zinchenko min 8 gool ay caawiyeen. Ya neeflihii Manchester United isheeg Eriksen iyo Waxaan ku iri Jack Grealish in min 7 gool ay caawiyeen. Waxa kugula qosolka badan qaybta commentiga noogula wadaag. Aadaa u mahadsantihiin. Peace and love, saaxiib. Muuqaalka like saara. Bye bye.